Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunideeda calada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 13-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada uga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee na soo gaadhay. Waxaana ka mid ah, waxaa heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada Daraawiishta maamulka SSC Khaatumo meel kasta oo ay joogaan, min Hawd ilaa iyo Sanaag, dhammaantood heegan buuxa ayaa la geliyey. Haddaba maxay tahay arinta ku soo aadantay xilligaas in heegan la geliyo? Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa ku dhawaaqay, welibana amar degdega soo saaray, in qofkii qof dila isagana tiirka la geeyo oo la toogto, xataa inaan la weydiinayn beesha uu wax ka dilay. Iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeena ama warbixinteenna u dambeysana waa ka ugu cajiibka badan, wuxuuna ku saabsan yahay meydad hor leh oo cusub ayaa la helay, kuwaas oo weliba ku saabsan ciidamadii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kal hore jab xoogan ka soo gaadhay Gooja Cadde. Bal iyagana muuqaalkooda waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba arrin naxdin badan, cudur halkaa ku faafay, bal isagana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaanoo tahay dhiirigelin miro fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada Daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo kala jooga ama meel kasta oo ay joogaan, haddii ay tahay gobolka Cayn iyo weliba haddii ay tahay gobolka Sanaag iyo weliba dhinacan oo ah galbeedka iyo halkan iyo Salinta. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa dhammaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba taliyaasha ugu sarsareeya ciidamada oo uu hogaaminayo taliya Geesood oo aad wada garanaysaan. Heegankan ayay sheegeen saraakiisha ciidamada Daraawiishta maamulka SSC Khaatumo in loo geliyey in la ogaaday kadib markii warbixin la helay, warbixintaas oo weliba ku saabsan in cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland bisha Oktoobar, waa bishan aynu ku jirno, ay maleegayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, taas oo weliba loo sababaynayo inay ku dabaqayaan ama ay ku majara habaabinayaan sidii inay ku majara habaabinayaan inaysan wax doorasho ah aysan dhicinba. Isku soo wada duuduub, dhammaan ciidamada ayaa heegankii u dambeeye la geliyey. Maalmihii u dambeysay maleeshiyaadku waxa ay wadeen weeraro gaadmo ah, weliba gaar ahaan habeenkii inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, laba ay dilaan, mid ay dhaawacaan, marba inay horay usoo yara durkaan. Taasina waxa ay caddaynaysaa dhiiranaanta ay isku qabaan nimankaas iyo weliba hagardaamada ay maleegayaan inay weerar toosa oo gaadmo ah ay soo qaadaan. Waxaa laga soo xigtay Muuse Biixi inuu doonayo inuu ku beego xilliga doorashada inuu weerar toosa oo weliba gaadmo ah oo badheedha oo maalin cada uu soo qaado, sidaana fooda la isku daro. Laakiinse waxay ilaaween oo ay niyadooda ay ka saareen in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC 24-ka saacba ay heegan ku jiraan, welibana ay soo jeedaan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhinaca kale. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa arrin cajiiba lagu farxay ku dhawaaqay, welibana amar culus ayuu duldhigay. Bal marka koowaad muuqaalka garaadka aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Reer Khaatimo waxaa la go'aamiyey qofkii qofkii la toogto. Hadda hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qofkii waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganaya, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa inuu iska sijeedayo shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la marinaya. Hamoodina qofku intuu iska dilo in la odhan doono weyne hebel ayadan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jira. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka waa wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaa.
Kani waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan.
Runtii waxa uu ka hadlay arrin aad iyo aad u farxad miiran, welibana bulshada reer SSC oo dhammi ay soo wada dhaweeyeen. Muddo fara badan ayaanu arrintan ka hadlanay, arrintaas oo weliba ku saabsan qofkii qof dila in lasoo qabto oo tiirka la geeyo, sababtoo ah waxaa ku jirta nabadda iyo horumarka bulshada. Haddii qofkii qof dila inta lasoo qabto tiirka la taago, qof dambe iskuma dayeen inuu si fudud uu qof ku dilo sida hadeertaba dhacasaba. Hadda waxaa dhacasa labadii isla hadashaba, labadii inyar ismaagtaba, qoryaa la wataa, isla markiiba waa laisku dhufanayaa, qofkiina halkaas ayuu iska maraya. Garaadku waxa uu sheegay in qofkii qof dila aan la sii dayn doonin, bulshadana uusan ku dhex jiri doonin, ee isagana inta lasoo qabto tiirka la taagi doono, welibana la qisaasi doono. Waa arrin wanaagsan, waana arrin nabadgelyada 100% haddii lagu dhaqmo oo laga dhabeeyo, waxaan idiin hubaa in nabadgelyadu 100% ay tagaso. Waayo qofkan wax dilaya marka uu soo xasuusto kii ka horreeyey ee wax dilay, isagana inta la qabtay tiirka la geeyey, kuma dhiiranayo, kuma degdegayo inuu si fudud uu wax ku dilo. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii ay isdilaan oo uu xanaaqo inuu dhaawaco keliya ayaa dhici karta, laakiinse inuu nafta dhaafiyo marnaba lagama yaabo. Isku soo wada duuduub, bulshada reer SSC oo dhan ayaa soo dhoweeyay go'aanka, waxayna sheegeen in taladaa uu soo jeediyey ama amarkaa culus uu bixiyey garaadku inay lagama maarmaan tahay ama biyo kama dhibcaan ay tahay in sideeda loo qaato, beel kastaana ay ku dhaqanto amarka garaadka, qofkii qof dila inta lasoo qabto in tiirka la taago. Teena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay meydad hor leh ayaa laga helay buurta Iskudhaanka. Runtii tani waa xabaal wadareed, waa mid ay dhowr askara oo ka tirsan maleeshiyaadka inta la duuduubay, wax loo kala garan waayay, qashin ama salli ama bustayaal inta balaayo lagu duuduubay ayaa god doofaar sidaa loo geliyay. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Biyihii roobka ayaa soo saaray lafihii, xataa dharkoodii ayaa meesha ku jira. Arrin cajiib leh ayaa ka dhacday oo weliba amakaa ku dhalisay shacabka, halka dhinaca kalena baqdin xoogan ay ku abuurtay. Aaggii waxaa laga helay oo ka soo baxay bahalo yaryar oo la garan waaye magacooda, wax allaale iyo waxay yihiin. Bahaladan xaafado ka mid ah isla gudaha magaalada Lascaanood, gaar ahaan aagagii lagu dagaalamayay ee meydadka fara badan ay kaga carareen maleeshiyaadka, ayaa lagu arkay oo weliba ay ku faafeen. Horey waxaan idinkula wadaagay in laga dhaxli doono meydadkan iyo bakhtiyadan iyo waxaan xanuuno, cuduro, bahal aan la garanayn. Runtii tiibaa hadeerta timo, xaafado dhan ayay ku faafeen bahal aan magaciisa la garanayn. Waayo bahaladu magacyay leeyihiin, waa la garanayaa. Kana hadduu garan waayo kan kala garanaya, kana hadduu garan waayo kanaa garanaya. Kuwanse ilaa iyo hadda dhinac loo raaco lama garanayo. Waxaa weli isa soo taraya oo marba marka kasii dambeysa la helaya bakhtiyadii meydadkii ay ka carareen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaan fariin u diraya bulshada shacabweynaha reer Lascaanood ku dhaqan: iska ilaaliya, xilligii roobabowga ayaa la galay, biyaha laga soo dhaaminaya meelahaas haddii aad ifanba aad shubataan iska karkariya. Caafimaadku waa shay qaaliya, adduunya waa la helaa laakiinse caafimaad lama helo. Biyaha waa inaad iska karkarisaan, waayo biyaha oo sidooda lasoo qaaday waa sida halkan oo kale, biyihii baktigan iyo meydadkan iyo waxan ayay soo marayaan, ayay soo qaadayaan cuduradii iyo dhiigagii iyo bahaladaas, waxaasoo dhan ayaa lasoo qaadaya. Tuubada biyaha booyada ku nuugasana ma kala garanayso kanaa xayawaana, kanaa jeermisa, kanaa wasaqa ee iska reeb, garan mayso. Waxayba wa isku soo fuuqsanaysaa, fuustadii booyaday soo galaysaa, kadibna adiga ayaa si toosa lagugu shubaya, adigana garaafaad hoos dhigansaa, waad cabasaa. Fadlan ha laga digtoonaado, waa xilligii roobabowga, caafimaadkeenna ka dadaala. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tan ka kulmi doono, fi amaanillah.